Xogayaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdulaahi Furuqle, ayaa lagu eedeeyay ku takrifal awoodeed, tacadiyo, jirdil, caburin iyo lacago sharci darro ah oo si qasab ah looga qaado gaadiidleyda iyo mootoleyda ka shaqeeya degmada Mahadaay iyo deegaanada ku xeeran. Gaadiidleyda degmada ayaa warbaahinta Nation u sheegay in lagu qasbo bixinta lacago aysan ogeyn maamulka Hirshabelle iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo si xoog ah looga qaado baro kontarool oo ay joogaan ciidamo macbuusley ah oo si toos ah uga amar qaato xogayaha degmada Mahadaay. Shacabka degmadu waxay tilmaameen in ay si joogto ah ula kulmaan handadaad, jirdil, xanibaad shaqo iyo dhibaatooyin nafsi ah, taasoo si toos ah u saameysay nolol maalmeedka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee degmada. Qaar ka mid ah darawallada ayaa sheegay in la joojiyo gaadiidkooda haddii ay diidaan bixinta lacagahaasi sharci darrada ah. Sidoo kale, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Mahadaay oo aan la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyay in xogayaha degmada uu ku kacay ku takrifal awoodeed, isla markaana uu hanjabaad u jeediyo qaar ka mid ah xubnaha si looga aamuso cabashooyinka shacabka ay wakiilka ka yihiin. Xubnahaasi waxay sheegeen in deegaanku uu wajahayo xaalad cabsi ah, isla markaana ay adkaatay in si xor ah loo gudbiyo tabashooyinka shacabka, taas oo halis ku ah hannaanka maamulka iyo kalsoonida dadweynaha. Ugu dambeyn, shacabka degmada Mahadaay ayaa baaq degdeg ah u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona ka dalbaday in si dhaqso ah loo soo farageliyo xaaladda, loona sameeyo baaritaan madax bannaan, lana joojiyo tacdiyada iyo lacagaha sharci darrada ah ee lagu hayo shacabka iyo gaadiidleyda degmada. Shacabka ayaa sidoo kale codsaday in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta, lana hubiyo in maamulka degmada uu ku shaqeeyo sharciga iyo mas'uuliyadda la rabo.